Shiday kisa sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti waliba weydiinta kuna soo dhawaada barnaamijkeena Duni Xora. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagna, oo ay kamid tahay dagaalka dhinaca xasuuqa Gaza ka socda, xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacaasi iyo warbixinada aan ka heleyno gubitaanka taangiyadii Merkava xagee bay marayaan Israel ee dhalinyarada reer Gaza ay gubayeen, kan kale ee isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya waa sidee, go-aanadii kala duwanayay, fashilka siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanku xagee bay maraysaa, iyo qodobo kale oo xasaasiya barnaamijkeenan jecelnahay inaan idinkula wadaagno. Duni Xora muuqaala aad u fara badan ayaanu haynaa oo ay adag tahay in platformkan aan ku wadaagno, balse dhinaca Telegramka ee Duni Xora idinu imaan karaysaan. Waxaadna nagala socotaan oo 100,000 wax yar nooga dhiman yihiin pagekeenan Crypto Somali Media One Facebooka, Duni Xora dhinaca YouTube-ka iyo Duni Xora dhinaca TikToka. Waa noo sii kala tuuri karaysaan, waana kusoo xirnaan kartaan platformyadaasi si muuqaaladii xogahaanu idinla wadaageyno aydin ula socotaan ood u heshaan waqti hore. Afhayeenka Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka oo maanta baahiyey in 96% bajetkii loogu talagalay dowladda wadanka Ukraine inay ku wajahdo furinta dhinaca isbahaysiga Ruush ay la galayso dagaalka dhinaca markay noqoto gudaha Ukraine ka furan isbahaysiga NATO iyo Ruush ku dhex dagaalamaya. Qaybtii dhinaca Maraykanku ugu talagalay dhaqaal ahaan in bajetkeedu uu adkaaday, islamarkaana meel xun ay marayso. Balse inta aynan u tegin Kirby, bal aanu firino dhinaca kale markay noqoto hay-adan la yiraahdo USAID, xafiiskeeda dhinaca Kiev isaga naftigiisu waxa uu ka codsanaya golaha Kongareeska wadanka Maraykanka in la sameeyo dhaqaalihii dhinaca markay noqoto xaaladii bini-aadanimo ee Ukraine, dhaqaalaheedii kala duwanaay oo la siinayay, islamarkaana su-aalo la weydiinayay dhinaca markay noqoto golaha Kongareeska dhexdiisa. Hay-adan dhinaca markay noqoto US Agency International Development ama USAID loo yaqaano oo qabata qeybaha dambe waxyaabaha dowladda Maraykanka danaheeda ah in ay maalgeliso oo dadku ereyadaasi dowladda Maraykanka ay usoo marto ayaa taagan. Haddii bajetka dhinaca dowladda wadanka Maraykanka ee hadda 96% istaagay, 40% hartay, dowladdu ma awoodi karayso nidaamka Kiev in dowlad ahaan iyo military ahaanba uu sii jiro, islamarkaana hor istaago ciidanka federeeshinka wadanka Ruushka, loona baahan yahay in si deg deg ah dowladda Maraykanku go-aan u qaadato, islamarkaana bajetka dhaqaaleed ee Sebtembar 30-keeda ku eg inuu noqon doono halis in Ukraine lagu kala tago, sidaasna Vladimir Putin uu ku guuleysto. Waxaan ognahay dhaqaalaha fara badan dowladda Maraykanku ay arinkani ku bixisay. Waxaa jiray budget uu madaxweyne Biden soo jeedinaya oo ahaa 106 bilyan oo dollarka Maraykanka, oo ay ku jirto xaaladda dhinaca markay noqoto Ukraine furinteeda iyo qaybta dhinaca markay noqoto Xamaas, oo iyada naftigeedu dowladda Israel ilaa 14 bilyan oo dollarka Maraykanka dowladda Maraykanku ay si gaara u siinaysa. Laakiin budgetkan ka mid ahay golaha Senate-ka wadanka Maraykanku waxay sameeyeen qaybtii Israel waa ay ansixiyeen, qaybtii kale Ukraine su-aal ayaa ka timid oo ah dhaqaalahan qaabka u baxo iyo waxyaabaheeda kala duwan. Laakiin USAID xafiiskeedan Kiev oo laga weydiinayay golaha aqalka sare ee wadanka Maraykanka gudihiisa xogahan ayaa waxay taagnayd waxaa lagu bixiyaa mushaarka ciidamada, shaqaalaha cusbitaalada iyo nidaamka kale ee kala duwan ee dowliga iyo booliska, waxyaabahaas oo dhan. Haddii la waayane hadda lacagtani waxay noqonaysaa in dowladda Kiev ay noqoto dee mid lagu kala tago oo nidaam dowlad ahaan u jiri karin, iska dhaafina wax iska celisa ama ay hor istaagto ciidanka Ruushka ee furinta jooga. Marka waxaa loo baahanyaha budget si deg dega arintaasi wax loogu qabto. Waxaana jiro xisbiga dhinac markay noqoto Republicanka oo arrimahaasi su-aale ka keena oo taagan waxaan u baahannahay budgetkan iyo qaabka kala duwan ee loo isticmaalayo. Waxaana macquula in iminka budgetka wax lagu daro, maadaama waxyaaba aad u fara badan iminka xogahooda ay soo baxayaan oo ay kamid tahabo nidaamka dhan ee kala socda ee Ukraine, hadduu ahaa laha waxbarasho iyo gaadiid iyo haddii ahaa lahaydba ciidan, in hadduu Maraykanku bixin waxa dhan ay istaagayaan. Waxaana macquula in budgetka loogu sii daro oo la gaarsiiyey ilaa iyo 113 bilyan oo dollarka Maraykanka, waxna looga sii daro Ukraine, fursadna ay sidaasi ku heli karayso. John Kirby bal aanu maqalno isaga naftiisa isagoo sharaxaya qaabka waxaanay u dhacayaan iyo percentageka hadda xaalku uu marayo markay noqoto qaabka wadanka Maraykanku oo arkaan 40% inaysan ahayn mid isbixi karaysa.
Submitted. And as for the money that's left, what I can tell you is that roughly of the total funds that have been provided to Ukraine since the beginning of the war, which is in excess of $60 billion, and that's not just security assistance, that's economic and financial assistance, humanitarian assistance. We've gone through about 96% of what's left, and greater than 90% of security assistance replenishment funds have been expended now. And the Defense Department is Down to about $1.1 billion of replenishment money left as we head into the wintertime. So, as I've said before, the runway is getting shorter, and that's why.
Waxaana dareemi karaysaan culays weyn inuu ka jira dhinaca markay noqoto dowladda Mareykanka iyo fahamka arrintani dhinaca markay noqoto furinta Ukraine ay taagan yihiin. Xaalkeedu ay adag tahay, waxyabaad u fara badan ayayna u baahan tahay in wax lagu soo kordhiyo. Derbiga 100,000 waxyaraa nooga dhiman dhinaca markay noqoto Crypto Somali Media One Facebooka. Kheyr inagu sii tuura, asxaabtada la wadaaga, aragtidana qaybta hoose noogu reeba ee barahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.